Maasha Allah, waa ujeedii, weli waxaan ku sugannahay magaalada Baraawe. Gudoomiyaha ujeedii dhalinyarada.
Xaafad Buul Masaakiin aan joognaa.
Buul Masaakiin hay maxaa leedahay, gudoomiye?
Maamadii curyaanta eed oo isheeg ayaga u soconaa deertaan.
Maasha
Marka insha Allah inaan soo fiirno qof walba oo isheeg xanuunsan oo dhiban, waxaan diyaar unahay inaan u tagno, aan soo booqano.
Watacaawanuu cala albiri wattaqwa, mawlaana koodahay.
Inshallah shakena kuangalia muki fahamtana kutoa chisi hali ya nini chakena kuangalia isa warbihini chimone chimzube chiwe hali kama gista qadra kodea inshallah.
Jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muxsiniinta khayrka jecel, meeshaad naga daawanaysaan waa Samafale Abuukar Baxamiish Official. Walaalaha khayrka jecel, saad arkaysaan hooyadan xanuunsan, maama deriskan waxaan u keenay burburi, sokor, saliid. Dad walaala ah ahlul khayr ayaa ugu talagalay. Maamadii waxay codsadeen insha Allahu tacaala clip in laga qaado. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, walaalaha khayrka jecel aan tusno insha Allahu tacaala. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, jugta culusna waa kana insha Allahu tacaala.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Namona mama huyu ni kulu na mkono Petro, ni muntu chiendero madurini chipatiro kujake kula chintu na isa kulu na mkono Petro naksula kalmatoa kalmateni kulli islamu uko ahlul kheri nayo chintu kalme kake mkononi si ilsate inatomoloa. Ni mezi ya Ramadhani, ni mezi ya hurma, ni mezi ya kulli dhambi muntu ukadiro kafishirizoa mujitu kulli jawabu na isauni muntu masakini nao manashike moi nayo manashike nanangale wana wewa namnangale mama wewa. Wallahi rangalani kalme i naksulo otseto naye kalme i Abukar Bahamish jisaina kudadalato karkantia mbalazi mujitu namjaza kheri.
Kullu caam, kullu caam.
Mujitu namjaza kheri na dadaliye sigabsate takpata tu wantu ahlul kheri fanya takuleni yaye fanyizo ntia mbalazi na kufurahisho wantu naye duniani na akhira mujitu tamfurahisho. Na mama huyu nangaleni ni kulu na mkono nkalana iwa dibu ya kulu na mkono ni menewe maskwalani munte halali na ulazo wanayo ila na harisi chena kumnombera mujitu mujitu mpotereza na harisi mishkiriza na harisi naye nakusula otsi si nangala ti isi hulalo wana huwa nakulazo apo. Wallahi kulli jawabu inakusuloa na malao wamo konani awali ishpamboa kama tuzi ishpamboa na isa yo jisi ichi ya dahamu tu isa ni muntu kulu na mkono wa kadiri kuhimila wonte winu kullimo ahlul khairi wana na wazima washikeni mikono wantu masakini malani takuwaono kaimahima takuleni wafanyeni. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na isa alimaha bulushada ntamona naye takin fafahin jisa sura takin po kachi Somali.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abuukar Baaxamiish iyo asxaabtiisa waa mahadsantihiin 100%. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam Ii sheegay xadiis, wuxuu yidhi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi."
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Ilaahay addoonkiisa u kaalmeeya addoonkaas hadduu yahay mid walaalkiisa u kaalmeeya. Marka maanta waxaan joognaa maalin gaba ii sheeg maamadan oo ii sheeg cuuryaan ah oo neerfa ah, muddo 3 sano aan sariir ka kicin oo gurigan dhex jiifta. Ii sheeg hooyo xumo, gogol xumo, dhibkaas ii sheeg ay iskaga jirtaa. Marka walaalaha muslimiinta ah, gaar ahaan reer Baraawe, waxaan dhihi lahaa dadkan walaalihiina muslimiinta waaleysan, gaari cad iyo guri qurxoon waxaad ima taraya, ii sheeg aakhiradiina u shaqaysta. Qof walba oo ii sheeg awoodo wax u qaban kara maamadan maanta, ii sheeg adduunka aakhiraha ka wanaagsane, aakhiradiina u xisaabsada. Wixiina maanta aa bixisaan aakhiradiina u xisaabsada. Marka maamadan curyaan waaye, muddo awal ayadaa xamaal jirtay, wax wiil ah uma joogaan, ayadaa shaqaysan jirtay, ayadaa xamaal jirtay. Maanta ii sheeg wiil ii sheeg xitaa oo gaari gacan u wada xitaa ma haysato. Gabadhan ii sheeg keliya u joogto ifka. Marka qof walba qof walaalka, qof walba walaalaha ah muslimiinta ah ay joogaan gurigan hoygan oo ujeediya, xitaa dhowdhobo xitaa lama marin, difaac ma haystaan. Marka qof walba oo awoodo qof masaakiin oo inuu caabiyo. Marka waxaan dhihi lahaa idinkana Abuukar Baaxamiish iyo asxaabtiisa waad ku mahadsantihiin saad usoo bandhigtaan dadka walaalihiin muslimiinta oo tabaaleysan.
Waad ku mahadsantihiin 100%. Ilaah ajra xasanaad Ilaah idinka siiyo.
Kullu caam insha Allah.
Insha Allah, waa ii sheeg, waa mahadsantihiin 100% insha Allah.
Tacaala hanu duceeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anina wax baan ku darsanayaa dadka muxsiniinta, ahlu khayrka waayeeshaan halasoo dadaalo si maanaa si deg deg si macnaha loo kaalmeyn lahay, maadaama idinka muxsiniin aad tihiin oo dadka macnaha caawinaysiin macnaha iyaguna haddana waa jakis 2000.
Habarta lug iyo gacanaa laga hayaa, waa xanuunsan tahay, cuuriyaan waaye. Inaa noo kaalmeysanaa rabnaa.
Badan yahay, yaan u shaqeey?
Lugta iyo gacanta.
Yaan u shaqeey maamada?
Ilmaheedaa joogaan, gabdha, wiilal ma qabta. Haa.
Maasha Allah. Meeqa sanay jirantahay hadda?
3 sano.
3 sano. Insha Allah, maxaad ku codsanay?
Noo kaalmeeyaan.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay waa ujeediin insha Allah.
Ilaahay idinkiisa.
Nambarkaaga sheeg, nambarkaaga ugu soo qoro nambarkaaga.
6.
Furaa 6 ay.
19.
19.
70.
70.
54.
54. Mar labaad ku cel adoo raalli insha
19, furaha 6 6 6.
Haye.
19.
Haye.
70.
Haye.
54.
Insha Allahu tacaala, walaalaha khayrka jecel, haddana salaad duhur aliswacaa. Ilaahay idinkiisa khayrka Allahna waafajiyo. Jazaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.